Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal ay sameeyeen kadib la wareegay deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kooxda Shabaab waxaa laga saaray deegaano ku yaala inta udhexeysa Masagwaay iyo Galcad oo markaasi dabcan ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaanu eegi doonaa howlgalkaas iyo weliba dhaqdhaqaaqa weli kusii dhowaanaya degmada Galcad. Waxaana kaloo daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo mar kale war cusub oo xasaasi ah kasoo saaray cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. ATMIS ma dooneysaa in markaasi Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta, mise hubka in weli laga sii hayo Soomaaliya ayay ATMIS jeclaan lahayd? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waa imisa dadka qaraxyada ku geeriyooday sanadkii lasoo dhaafay 2022. Tiro aan la filayn ayay Qaramada Midoobay markaas ku sheegeen dadka Soomaaliya qaraxyada ugu lacday sanadkii tegay 2022-ka. Lambarka ama cadadka ay sheegeen ayaanu idinla wadaagi doonaa, xogaas ayaanu faahfaahin doonaa. Marka horese howlgalka Galgaduud ka soconaya ayaan ku bilaabaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si rasmi ah maanta ula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kale dabcan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana deegaanadaasi ku yaalan inta u dhexeysa Galcad iyo Masagwa. Waa goob istaraatiiji ah deegaanka Baraag Sheekh Caamir Xaaji lagu magacaabo. Baraagtan ayaa waxay dabcan marin u ahayd Masagwaay, Maraysuuley iyo sidoo kale Kalabeer, Galcad iyo weliba xitaa Ceel Hareeri. Waxaana dabcan sidoo kale ay markaasi iyadu ay tahay wado ama deegaan uu ka baxo afar wado oo dhowr jiho markaasi ka yimaada. Ciidanka Danab iyo weliba kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana gaaray deegaankaas oo iyagu markaasi dabcan ka amabaxay deegaanka lagu magacaabo Cali Heelle. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana si toosa uga bilaaban doona Galmudug, sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo xigtay. Waxaa la wareegitaanka deegaankan markaas uu muujinaya in dowladdu ay weli damaacinayso la wareegista degmada Galcad. Galcad dowladdu si fudud ayay u qabsatay, laakiin jab xoogan ayaa soo gaaray mar ay iyaduna markaas dabcan Shabaabku ay dib u soo weerareen. Howlgalladaas iyo wixii xoga ah ama macluumaadyo ah ee kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Markana, iyadoo ay markaas u dabaaldegaysay maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta iyo kaalmeynta wax ka qabashada miinooyinka, ayaa Qaramada Midoobay bahdeeda Soomaaliya waxa ay mar kale adkeynayaan ka go-naanshiyahooda taageerada dadaalada Soomaaliya loogu ciribtirayo khataraha haraadiga walxaha qarxa. Sidaas waxaa lagu sheegay qeybta hore warbixin Qaramada Midoobey ay kasoo saartay tirada dadka Soomaaliya ku dhintay qaraxyadan ugu geeriyooday. Waa sanadkii tagay oo keliya. Marka laga eego tirada dadka ku waxyeeloobay ama baaxadda culayska dhaqaale, khasaaraha ay dadka caadiga ahi ee Soomaaliyeed kala kulmaan khatarta ka dhalan karta walxaha qarxa waxa ay ku kacaysaa qiimo aada u sarreeya oo aan la xamili karin. Qaramada Midoobay qeybteeda Soomaaliya qaabilsan waxa ay si joogto ah markaas uga go-an la shaqeynta maamulada Soomaaliya iyo saaxiibada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahiba si loo badbaadiyo dadka rayidka ah loona kobciyo nabadda, amniga iyo weliba horumarka Soomaaliya. Sidaas waxaa tiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Anita Kiki. Maalinta caalamiga ah awgeed waxaan si gaara u qiraynaa geesinimada iyo weliba heelanaanta howlwadanadeena ka shaqeeya miina soo saarista iyo sida ay markaas uga go-an tahay abuurista jawi ammaan ah oo badqaba oo ay helaan dhammaan dadyooga Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale warbixinta Qaramada Midoobay lagu sheegay. Sanadkii 2022-kii in ka badan 1200 oo qof oo rayid ah oo Soomaali ah ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmayba walxaha qarxa oo ay ku jiraan haraadiga walxaha qarxa ee ay reebeen dagaalada, minooyinka iyo walxaha qarxa ee macmalka, ayaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay. Guud ahaan intaas waxaa sii dheer, wasaqowga haraadiga walxaha qarxa ayaa caqabad ku ah soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarka, iyadoo goobaha wasaqowga ka dhigaysa mid xaddhaaf ah oo hor istaagaya helitaanka habnololeed iyo weliba adeegyada muhiimka u ah dadka deegaanka, iyo sidoo kale xanibaada xoriyadda dhaqdhaqaaqa dadka. Qaramada Midoobey ayaa dabcan si garab istaag ah ugala shaqeynaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalkaba in markaas dabcan la yareeyo saameynta walxaha qarxa.
Waxa ay hadda Qaramada Midoobey sheegaysaa in dhibaatooyinka ka dhalanaya qaraxyada ama waxyaabaha qarxa iyo haraadigoodaba ay Soomaaliya yihiin markaasi kuwo aada ugu badan. Sidaas oo ay tahayna, dadka Soomaaliyeed mar waliba Qaramada Midoobey ay garab taagan tahay si markaasi looga badbaadiyo dhibaatooyinka ka dhalan kara waxyaabahaasi qarxa. Si kastaba, sanadkii lasoo dhaafay 2022-kii Soomaaliya waxaa ka dhacay qaraxyo aada u badan, kuwaas oo markaasi waxyeelo badan iyagu geystay. Qaraxyadaas waxaa ku jiray kii ka dhacay isgoyska Zobe oo markaasi dabcan isagu ahaa qaraxii ugu waxyeelada badnaa ee sanadkii tagay markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Walow isgoyska Zobe sidoo kale uu ahaa goobta keliya ee markaasi uu ka dhacay qaraxii ugu saameynta badnaa uguna khasaaraha badnaa abid ka dhaca Geeska Afrika oo idil marka laga hadlayo. Waa hagaag, haddii aanu markana eegno ATMIS iyo joogitaankeeda Soomaaliya iyo cunaqabateynta hubka ee dalkeenan saaran. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kumeel gaarka ah ee ATMIS loo soo gaabiyay magaciisa, Maxamed Amiin, ayaa waxa uu markaasi ka hadlayay shir jaraa-id oo ay wada qabteen isaga iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa-uud Aweys, waxaana war cusub ka soo saaray cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Danjiraha waxa uu sheegay in saaxiibada caalamka ay garowsadeen in la joogo xilligii cunaqabateynta hubka laga qaadi lahaa Soomaaliya loona wajaho Al-Shabaab. Ergeyga Midowda Afrika ayaa sidoo kale hadalkiisa waxa uu markaasi ku sheegay baahida loo qabo in la qaado cunaqabateynta hubka iyo rasaasta ee saaran Soomaaliya. "Waxaan ogahay in dalkan wax badan laga qabtay," ayuu yidhi ambasadoorku. Waxaa kaloo tilmaamay inuu soo jeediyey in taageero caalami ah xilligan loo fidiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. "Waxaan dhowaan fursad u helay in aan hadal ka jeediyey," ayuu yidhi, "shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya. Waxaan iftiimiyey in xilligan xasaasiga saaxiibada caalamka oo ay ku jirto Qaramada Midoobey ay tahay inay taageero dheeraad ah ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxa guud ee howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale xubnaha beesha caalamka waxauu ugu baaqay in arrintan ay markaasi ka dhabeeyaan si garab istaag markaasi loogu muujiyo ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray markaas dabcan in 2 toddobaad ka hor seminaar ay soo qabanqaabisay la taliya amniga qaranka iyo kooxdiisaba inuu ka qayb galay, waxaana saaxiibada caalamku xilligaas dabcan ay garowsadeen in wax badan la qabtay lana gaaray xilligii xayiraadda iyo cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran la qaadi lahaa. Waxaa hoosta laga xariiqay in qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya dabcan ay u ogolaanayso in ciidamada qalabka sida iyo weliba kuwa ATMIS ay kala waa kuwa ATMIS inay kala wareegaan amniga dalka marka ay ka baxayaan Soomaaliya dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka. Sidaas ay tahayna, weli waxaa jira tuhno iyo weliba walwal laga qabo in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado, maadaama dowladdu aysan awood u lahayn xakameynta hubka markaasi kasoo degi kara dhammaanba garoomada diyaaradaha iyo dekedaha shaqeeya ee Soomaaliya ku yaala.